Shir madaxeedka dalalka xubnaha ka ururka Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirkan oo ah kii 39aad ee madaxda Midowda Afrika isugu yimaadaan ayaa kusoo beegmaya xilli uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil uu xiisad xooggan ka abuuray Bariga Dhexe iyo Afrika, iyadoo inta badan madaxda iyo dowladaha Afrika ay ka aamuseen inay cambaareeyaan, sida lagu sheegay warbixin uu qoray Maxadka Daraasaadka Ammaanka ee loo yaqaano ISS, xaruntiisuna ay tahay dalka Koonfur Afrika. Dalalka qaaradda Afrika ee sida tooska u caddeeyey diidmada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah Jabuuti, Masar, Suudaan, Koonfurta Suudaan. Balse sida warbixinta maxadka lagu sheegay, dalal badan oo Afrika ayaa qaatay siyaasad ah inay aamusaan, taas oo loo fasiray inay tahay siyaasadda sugoo eeg halka ay xaaladuhu ku biyo shubtaan. Hase yeeshee, waxaa aqoonsiga iyaguna cambaareeyey ururada Soomaaliya xubnaha ay ka tahay ee Midowda Afrika iyo IGAD. Balse dalalka ururadaasi xubnaha ka ahi waxay qaateen siyaasad kale oo ah inaanay u hoggaansamin go'aanada la xidhiidha diidmada lagaga soo horjeedo aqoonsiga Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan dalalka madaxda Afrika ayaa la filayaa in qaar ka mid a hogaamiyayaasha Afrika ay si toosa amaba si dadban uga hadlaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga yimaado madaxda dalalka aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda ee Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya ay ka midka yihiin, oo iyagoo hore u caddaystay mowqifkooda, waxaa haddana si weyn isha loogu hayaa khudbadaha ay jeedin doonaan madaxda kale ee Afrika iyo sida ay uga jawaabaan qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo shir madaxeedka Midowda Afrika uu ku soo beegmayaa xilliuu madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu toddobaadkan siiyey wargeyska Sharqul Awsaad uu ku sheegay inay jiraan dalal gobolka ku yaala oo uga shakisan yahay inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo ku dayan kara islamarkaana raacaya dariiqa Israa'iil oo kale. Inkastoo aanu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabin dalalkaasi, haddana waxaa muuqata in aqoonsiga Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay albaab furmay oo dal kasta oo dunida ahi soo geli karo. Geesta kale, sababaha ay dalalkan badan ee Afrikaankii uga aaminsan yihiin inay cambaarayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la xidhiidha inay hayaan xogta warbixintii guddidii xaqiiqa raadinta ahayd ee Midowda Afrika uu sanadkii 2005-tii usoo diray Somaliland, iyadoo warbixintaasna lagu caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fadhiyo xuduudihii isticmaalka dalalka Midowda Afrika. Sidaasi darteedna aqoonsiga Somaliland aanu lid ku ahayn axdiga Midowda Afrika ah inaan waxba laga bedeli karin xuduudihii Afrika ka dhaxashay dalalkii gumaysan jiray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.